Xasan hadduusan cid la tashta uusan lahayn oo usan ra'iisul wasaare la tashanayn oosan wasiir la tashanayn, waa qof riyoona haddaba kale mugdi ku gudaa wey. Xasan wax allaali wuxuu sheegayay shalay baarlamaan buu wuxuu mariyay Etoobiya mariyay. Wuxuu yidhi baarlamaanka ayaa la mariyay, isagaa u kaambeengareeyay Etoobiya iyadoon ka noqon heshiiskii Seylac iyo Ulacdo, iyadoon ka noqon lama hadlayo, isagoo wasiirka arrimaha gudaha dibadda dirin oo saraakiil oo dowladda ka socotaan dirin. Intuu Fagiru intuu Turki tagay wuxuu yidhi isagoo waxaa la arkay Abiy Axmed gacmaa ka shuminaya. Baarlamaanka shalay aad marisaa heshiiska Etoobiya. Etoobiya shalay aad leedahay waa la dagaashannahay oo Shabaabka iyo ayagaa noo siman aad leedahay, ma 24 hours jeebka heshiiskuna jeebkaaga ku jiraa, dagaalkaaguna ma jeebkaaga ku jiraa? Xasanow, Xasan waxa weeye dalkan waxaad u geysan kartay u geysatay. Anigu Ibraahim ahaan, Xasan Sheekhow, saa u dhammaysan lahayd halka sana iyo 5ta bilood kuu dhamman saa u dhammaysan lahayd, anugu yani ma hubiya anigu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Anigoo ah Ibraahim Isaaq Cimooy oo siyaasi hore ah oo xildhibaanadii Bagaati ah oo former MP ah, insha Allahu tacaala dareenkay baan halkan ku cabirayaa oo ku saabsan marxaladda maanta dalka Soomaaliya uu marayo ayaan ku cabiraa. Idaacadda Shabeellena waa salaama iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed intay arkayso ama ay dhegaysanayso. Waxaan leeyahay dareenkaygaan ku cabirayaa qaabka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya maanta dhabarku ayuu ka jaban yahay, waa fadhiid, waxaana ugu wacan maamulka sare dalka gacanta ku hayo oo qorshayaashiisa oo dhan wada qabyo ay yihiin. Taas waxaa daliil u ah Madaxweyne Xasan Sheekh trip-kan hadda la doortay, trip-ka ka horreeyey wuxuu ummadda Soomaaliya u sheegay, ku raftay oo ku kaamberigareystay, wuxuu yidhi qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Ilaahay baa soo celiyay mar labaad. Sida looga filaya madaxweynuhu waagii uu lahaa qabyo ninkeeda dhammaystira, Soomaaliya wixii u dhiman baa madaxweynuhu dhammaystirayaa. Madaxweynuhu wuxuu keenay 1000 qorshe oo wada qabyo ah, 1000 qorshe oo wada qabyo ah, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha nabadgelyada. Madaxweynuhu wuxuu keenay 1000 qorshe oo wada qabyo ah. Wax allaali wuxuu ka shaqaynayo madaxweynaha waa wada qabyo. Marka dareenkayga taasaan ku cabirayaa. In la raftana ma habboona. Ninka markuu madaxweyne Ilahay ka dhigo oo Soomaaliya shaatigeeda iyo sharafteedu huwan yahay, waxaa la rabaa inuu u wajaho dalka Soomaaliya iyo siyaasadda iyo waxqabadka intii tabartiisa si nidaamsan oo waaqabsan cahdi qarameedka yani maarata dalka u yaalla iyo diinteena Islaamka ah. Looma baahna in maalin walba qaylo joogta ah iyo fadqalalo joogta ah, arrimaha dibadda hadday noqoto iyo arrimaha gudaha hadday noqoto, hadday noqoto maamul goboleed, hadday noqoto dastuurka dalka u yaalla, doorasho oo aanadna ku raacsanay isagu yani maaragtay iska samaysanayo maaragtay buugaag isaga u gaar ah oo baarlamaanka haddayba kale intuu aruuso iska marsanayo. Marka anigu waxaan leeyahay qaabka dalka loo wado waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed kala tagto oo dowladnimadhan maanta dhisan la waayo oo yacni qolo walba meeshay joogto ay ka sii jiidato aloolxumo iyo uur ku taallo ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaysaa. Hadduusan toobad keenin oo odaynimadiisa iyo waayaragnimadiisa iyo tacliintiisa uu leeyahay PhD baanahay iyo da'diisa 70 jirka marka laisku cabiro, madaxweynaha qaabkuu dhaqmayo qaab Soomaaliya u cuntama maaha, qaab qarannimo maaha, qaab adeeba kale wadanina maaha, qaab xoogaal maaha. Tusaale yar baan ku siinaya, tusaale aan ku siinayay. Annaga waxaan maqalnay niman walaalahena la yidhaahdo reer Puntland ayaa waxay yidhahdeen hooyada federaalka ayaan nahay oo waana ku faanaan. Waxay yidhahdeen hooyada federaal baan nahay, hooyada federaal baan nahay. Inkastoo warkaa kucelceliskiisu maaragtay xoogaa laga fiican yahay. Gadaashan waxa soo baxay nin la yidhaha Xasan Maxamuud oo dhahaya aabbaha federaalkaan ah, aabbaha federaalkaan ah. Markuu Xasan yidhi aabbaha federaalkaan ahay oo Puntlandtina hooyada federaalkaan, anagu waxaa baan isleeyahay federaalka haddii hooyo awal loo hayay oo aabba loo weysanaa, haddii haatan uu Xasan uu noqonayo aabe, waxaanu islahayn waxbaa hagaagaya oo maaragtay aabbihii hooyadii baa sarkaaya, tartiib baa loo tashanaya. Xasan aabbinimadiisu waxa weeye markuu diyaaradda helicopterka UN ku leeyahay lagu waday oo Jubbaland soo dhisay, isagaa soo dhisay. Koonfur Galbeed isagaa soo dhisay. Hirshabeelle isagaa soo dhisay. Galmudug isagaa soo dhisay. Yuu soo dhisay? Yuu la soo dhisay? Isaga iyo UN-kaas la socday ayaa soo dhisay. Xasanna waa nin xoogaala.
Waa nin 40 sano dalkan siyaasadiisa ku jira, hadday macalinimo tahay iyo hadday siyaasadda. Xasan waxa weeye xididadiis waa dheeryihiin. Waxa anigu aan leeyahay, aqoon baan Xasan u leeyahay, ururka CRD na aqoon baan u leeyahay. Xasan Ilaahay ka baqdo, ummadda Soomaaliyadna ha turo, isagana hasu turo. Magacii masiibay maalin bay baxaan. Xasan waa nin la yaqaano, waa nin tolweyne ka dhashay, waa nin gobolka Banaadir oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Xasan ummadda Soomaaliyeed oo isku riiqayso faraha ka qaado, gacantana kala baxo, teendhadana aado, teendhadaa aado, nasiibkiisana qaado. Kolle cid dambe dooranaysa ma jirtee. Waxaan taa u samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi markuu soo galay, dagaal baan qaadaya. Adduunka dagaalka marka la qaadayo, dagaalka xoog wax ma tare, tab baa wax tarta, tab ayaa wax tarta, tab ayaa wax tarta. Xasan Ceelbuur buu weeraray. Ceelbuur Dhuusamareeb waxay u jirtaa 90 kilomitir. Ceelbuur waa degmo Hawiye. Dhuusamareebna 75% waxa weeye dadka ku absi Soomaali baa degan, laakiin waxa weeye waa Hawiye, walaaleen Hawiye waay. 3 bilood Xasan oo timuhu ku baxeen oo gar ku baxay wuxuu yidhi Ceelbuur baan qabanaya. Ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, asluubta, militariga, dhammaan qiimaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan dhaqaalahoodii iyo spare partigoodii iyo qalabkoodii iyo rasaastoodii iyo saraakiishoodii Misgawaa iyo dhulka ka dambeeya lagu soo dhambeeyey. Xasan oo daliishanaya waxaan qabanaya Ceelbuur. Xasan dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal hubanti la'aana, maleeshiyabeeleed uu hubeeyey oo la yidhaha Macawisley. Waa ka xaaraan, waa ka mamnuuc constitutionka Soomaaliya, sharciga dalalka adduunka u yaala oo weliba dimuqraadiga ah, in dad shacaba qoryo loo dhiibto le militariga ka barbar dagaalama. Waxa weeye waa xaaraan. Teena Soomaaliya markaan waa kasii xag jirtaa, waayo ninka Shabaabka ah waa nin aan adaba kale dhishbiniin lahayn, waa nin aan labis lahayn, waa nin aqoonsi lahayn. Haddii nin macawsleeya oo dacas wata iyo qori adaba kale aaka iyo shaati tuuta iyo koofiyad buliisa ama yacni wax taargaan lahayn, haddaad tiraahda ciidamada qalabka sida ha laga garab dagaalamo, walaal, ciidamo adaa laayay. Macawse iyo Shabaabna lama kala yaqaano. Dagaalka wadana dagaal qorshaysan ma ahayn, dagaalku inuu dhammaadana ma rabin. Mise Gawaa iyo Ceelbuur iyo inta u dhexaysa oo dadka Soomaaliya degan yihiin oo Beledweyne, adaba reer Beledweyne dagaal qaaday, walaaleen Habargeed baa dagaal qaaday, Abgaa ayaa dagaal qaaday, Dudublaa qaaday, Murursada qaaday, dowladda Soomaaliya qaaday. Ilaahay baan ku dhashay, bal miisaanka Hawiye oo dhan macal dowladda wata ayaa waxay qaban waayeen degme le Ceelbuur oo Dhuusamareeb u jirta 90 kilomitir, oo madaxweynuhu 3 bilood fadhiyey, oo macawis Tigreega qoorta ku duuban jireen qoorta ku duubtay. Soomaaliya madaxweynayaasheed absolute lagama yaqaano. Inta madaxweyne dalkan soo martay ilaa Cabdirashiid Caan Cadde, nin macawis weli qoorta ku duubtay aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud lama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud Ceelbuur meela ku sheego markuu leeyahay waxaan weeraray Raaskamboni ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, Ceelbuur meela ku sheego. Maanta tolkiisaas wada haysta. Xawaadley Abgaal baa eber iska dhigaya, Abgaal dhexdiisa eber iska dhigaya, Murursada Habargeed baa qoorta isku jira, Maraxaan iyo deba kale iyo Habargeed baa qoorta isku jirta. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku suntan yahay 2da sano iyo deba kale markuu joogo, beelaha Soomaaliyeed meel ay ku dagaalamay hal maalin wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha uma dirin. Xasan nabadoon maaha, waa madaxweyne afarta koone buuq uga furan yahay oo kun qorshe oo wada qabyaa garabkiisa ku raran. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahayna ha ka baqdo, hana toobad keeno. Wax allaali wuxuu jira ha ka soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal 34 sano ah iyo 6 sano mucaarada oo SSDF iyo SNM, 40 sano dagaala laga soo daalay. Soomaaliya tabar uma hayso, qayla iyo qarac tabar uma hayso. Maamul goboleedna Jubbaland hadday xumaato iyo hadday Hirshabeelle xumaato iyo hadday xumaato Koonfur Galbeed, aabbaha federaalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer galbeedka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo boorso lacaga wata oo helicopter wata ayaa isla soo dhisay. Imbagati waxaa laga soo sheegay federaal, laakiin Soomaaliya federaalka maanta ay qaadi karta kan maaha federaalka Soomaaliya loogu talagalay. Waxaa la rabay marka dalka la yimaado in la qodob bixiyo, la sharaxo, la yidhaahdo waxa weeye federaal dowlad ku xiran oo aan ammaan shuqul ku lahayn. Xasan isagaa dhisay, isagaa feermeeyey in dowladaha federaalka military yeeshaan oo boliis yeeshaan oo constitution sharci u gaara yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamed isagaa dadka horseeday, isagaa UN-ka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka isagaa soo wada dhiseen. Siyaasiyiinta Soomaaliya caawa qof la weydiin karo, la dhihi karo war maamul goboleed yaa soo dhisay afarta maamul goboleed oo maanta dalka ka dhaqaaqi leeyahay, isagaa soo dhisay. Nimanka le SSDF Garowe fadhiyaano waa Puntland, SNMna waxay fadhiyaan Hargeysa, waana Somaliland.
Anigu uma aqaana marka Somaliland, waxaan u aqaanaa iyo SSDF Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, inay SSDF iyo SNM kala fadhiyaan baan anugu Hargeysa iyo Garoowe aqoonsane. Afarta maamul goboleed Xasan Sheekh uu dhisay isagaa jeeb ku watay, haatanna isagaa la dagaashan oo wuxuu la dagaashan lama yaqaano. Shalay adaa dhisay, waxa maanta ula dagaalamays oo adeeba ka leeyahay ad leeda waa qabanaynaa. Xasanow, adaa yaqaana. Teeda kale hadda waxaa maqlayaa Garbaharey ayaa ciidan la keenhaya, Baar Dheeraa la keenhaya, Bu'alaa lagu weeraraya. Warwaraalow, horta Afgooye iyo Balcad, labada Shabeelle iyo Banaadir nabad ka dhig. Raaskamboni iyo Muqdisho 880 kilomitir isu jiraan. War 880 intaas ka dhaaftid, waxaad wajahdaa labada Shabeelle oo ka bilaabata Afgooye, Balcad, nabad ka dhig. Toortooro qabo, Basre qabo, inta nimanka amadeeba ka leeyahay oo Shabaabka lagu sheegayo maaragtay rime gacmeedka intay joogaan, militariga Soomaaliyeed intaad u dalbatid qabo. Militari Soomaaliyeed adaa baabi'iyey, adaa saraakiisha hore waxaad ku baabiisay dagaal oo hubanti la'aana, waxaad ku baabiisay dagaalaan xad lahayn, waxaad ku baabiisay dagaalaan gurmad lahayn, waxaad ku baabiisay dagaalaan dhaawiciisa meel laga soo qaadayn. Misegawaa iyo Raaskamboni maxay isku shabahan? Meelaan nadwag lahayn oo bacaad ah oon biyo lahayn ayaa Misegawaa ciidamada lagu dhameeyey, nagadood la'aan, shidaal la'aan iyo bacaad. Raaskamboni waxa weeye dagaalka hadda ka dhacay oo ciidamada haddaba ka leeyahay goodoonka lagu gelay wiilasha Soomaaliyeed oo Kismaayo jooga iyo Muqdisho laga keenay, Jubbalandna ma aqaane, dowlad federaal oo hadaba ka leeyahay maryuu ka jexjeexeen ayaa carrada joogtee. Wiilashaa Soomaaliyeed hadda ugu dambeey dhiigooda xinjirtood ku daatay meesha la yidhaha Raaskamboni waa nasiib darro. Raaskamboni waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulka hodankaa. Raas Caseyr iyo Raaskamboni ayaa Soomaaliya haddaba ka leeyahay meelaha waardiyaha ciidamada ku haya, labada meelood ba u dambeysay. Xasan hadduusan cid la tashta uusan lahayn, oo usan ra'iisul wasaare la tashanayn, oosan wasiir la tashanayn, oosan baarlamaan la tashan, Xasan waxa weeye Soomaaliya wuxuu ka wadaa waa fadqalalo. Waxa weeye Xasan waxa weeye hadda cid uu ka arsanayo lama yaqaan, cid uu ka arsanayo. Wax hadda isku baabiyo oo Ceelbuur laskula baabiyo, ciidamada baabiya Hawiya u badnaayeen. Xasan ciilkuu qaba lama yaqaan. Xasan waa nin ciil qaba. Ma ururkii CRD iyo madhabkii sidaa ka soo shaqan jiro ciilka ka soo qaaday. Maxamed Siyaad Barre u tagay, annaga madaxweyne ciil qaba oon Xasan Sheekh ahayn nama soo marin. Anigu waxaan leeyahay heshiiska beesha caalamka lala galay oo ah deen cafintii, Xasan Farmaajo ka soo shaqeeyey, infact isaguna waa horu ka shaqeeyey, waxba lagama qaban. Deen cafintii xaggee maraysa? Lama hayo. Dhuunqabanteynta hubka xaggee maraysa? Lama hayo. Shidaalkan hadda la sheegay hubinta la'aan waay. Waxaa lagu leeyahay shidaal ayadoon lahayn maamul goboleed oo nabad lahayn oo aan aqoon lahayn oo sharciyad lahayn, cidda dhehaysa shidaal baan soo saarayaa, soo fahamtay maaha? Waa qof riyoona haddaba kale mugdi ku gudaa wey. Xasan wax allaali wuxuu sheegay shalay baarlamaan buu wuxuu mariyay Itoobiya mariyay, wuxuu yidhi baarlamaanka ayaa la mariyay, isagaa u kaambeengareeyay Itoobiya iyadoon ka noqon heshiiskii Seylac iyo Ulacdo, iyadoon ka noqon lama hadlayo, isagoo wasiirka arrimaha gudaha dibadda dirin oo saraakiil oo dowladda ka socotaan dirin. Intuu fagir intuu Turki tagay wuxuu yidhi isagoo waxaa la arkay Abiy Axmed gacmaa ka shuminaya. Baarlamaanka shalay marisaa heshiiska Itoobiya. Itoobiya shalay aad leedahay waa la dagaashannahay oo Shabaabka iyo ayagaa noo siman aad leedahay, ma 24 hours jeebka heshiiskuna jeebkaaga ku jiraa, dagaalkaaguna ma jeebkaaga ku jiraa? Xasanow, Xasan waxa weeye dalkan waxaad u geysan kartay oo u geysatay. Anigu Ibraahim ahaan, Xasan Sheekhow, saa u dhammaysan lahayd halka sana iyo 5ta bilood kuu dhamman, saa u dhammaysan lahayd, anugu yani ma hubiya. Anigu waxaan anigu hadda haatan ka dardaarmayaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada iyo aqalka sare, walowba baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose lasku qasay oo qolada baarlamaankuna ay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmaysan jac ka dhahaynin. Anugu ka oday ahaan, ka siyaasiyahaan, waxaa leeyahay Soomaaliya hala badbaadiyo, culummadu ha istaagto, wax garadkaa istaageen. Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad buu wuxuu horsoodi doonaa Soomaaliya shirarkii Jabuuti iyo Soodare iyo Mbagathi lagu qabto in la aado, waayo dalka waa kala tegey. Puntland waa tagtay, Puntland waa tagtay. Koonfur Galbeed anaa ka warqabo, Digil Mirifle ka soo jeedaa, hal lugay ku taagantahay. Jubbaland ceriya dhul baa looga dhaaranaya. War Jubbaland markaa u dhaaranaysa, Jubbaland adaa sameeya soo maa? Axmed Madoobe adaa keena soo maa? Yaa inta dembiya dalkan ka dhacday 40 sano, Xasan Sheekh waa ka warqabaa, waana isdhagatiraa, hadday Shabaab tahay, hadday gaalada Soomaaliya qarribaysa tahay. Mideeda kale waxaan warkayga ku darsanaa, Xasan Sheekh 2da sane iyo barkuu joogo hal gaal lama dagaalamin, hal gaaloo dabakeel gaalada beesha caalamka isku sheegaysa Soomaaliya baabiisay oo Xalane fadhida Oo Kenya ka mid tahay, oo Etoobiya ka mid tahay, oo Ingiriis ka mid yahay, oo Maraykan ka mid yahay, hal maalin Xasan Sheekh inuu sacab ku gaaracmayna hal gaal weligii lama murmin. Soo fahamta maaha? Soomaaliyana waxa weeye 40-ka sano oo dagaalku socdo, gaalaa beesada dhiibaysay, maamul goboleedyada gaalaa samaysatay oo Xasan Sheekh darawal ka yahay. Waxa anigu aan leeyahay, Ilaahay hortiisa, aqoontayda iyo waaragnimadayda, aniga ragga dalka soo dhisaan ka mid ahaa. Dalkan hadduu warshad leeyahay iyo hadduu jid leeyahay iyo hadduu airport leeyahay, ragga ka soo shaqeyn ahaa. Soo fahamta maaha? Dowladnimada maanta taagan oo gaala burburisay oo beesha caalamka yani maaragtay liinta caanahaas ku darayso, cidday u soo wakiilatay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Cidday gaala u soo wakiilatay dowladnimada oo liinta lagu dhiijinayo oo beenta ah oo wax uu allaali wixii maanta la sheego aysan beri jirin. War Xasan Sheekh Maxamuud galabtii iyo duhurkii iyo casarkii isku si uma hadlo. Meeqa heshiis buu soo galay? Inta heshiisoo dalkan lala soo galay dalka dibadda. War heshiiskii Turkiga aawe? War kii Masar aawe? Kii Eritrea aawe? Kii isaga Uganda aawe? Kii isaga Kenya aawe? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya iyo Jubbaland markuu kala saari waaye ayaa xiriirka Kenya loo gooyey. Kenya xiriirka loo jiray. Xasan Sheekh xiriirka waa soo celiyey. War maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Kenya maxay ku dagaalamay ma dhihin. Kontra bandira Xasan waxaa ku ah madaxweynihii isagu ka horreeyey, hadday dowlad tahay, hadday ciidan tahay, hadday heshiisii fiican tahay. Sura fahamta ma? Nin allaale ninkii ka horreeyey ayuu baabiinaya, raadkii dowladda horuu baabiinaya. Haddii adeer haddaa raadka hore baabiinaysid, dowladnimo hal maalin laguma wada haran karee, Rooma maalin lama dhisine. Xasan Sheekhow, waxnaa sula har, dibna u fikir. Waxaa maqlaya shalay odeele maaragtay oo ummadda Soomaaliya u sheegaya, adaa u sheegaya, shalay maqlay 10 ilmoodaan dhalay ayaa jaamacada ka baxday. War ilmaha maxaa dadka ugu sheegay? 10-ka ilmood adigu waa dhashay jaamacadaha ka baxay, ilmaha Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay yaa aabba u ah? Adaa aabba u ah. Markaad leedahay hooyada Soomaaliyeed guriga aan dhisanayo hadduu cariish yahay iyo hadduu jiingad yahay iyo hadduu saddex dabaq yahay, maxaa war waxbaa ka qoseeya hooyada Soomaalida ku fiirsanaya? Adaa madaxweyne u ah, shaatiga Soomaaliya ayaad xiran tahay. Markaasaad leedahay hooyada Soomaaliya waxba iga magali. Waxaasoo dhan waa hadalla deelqaaf ah. Ciidamadii baa qalbiga ka jebisay, shacabkii baad niyadda ka baabiisay, qubuurii baad faagtay. In allaale intii astaanta qaranka hore u baaba'day, dalkan lama hayo. Dalkan waa kala tegey, dalkan waa kala tegey. Dowlad Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay oo Soomaaliya hanata Soomaaliya kama dhalan. Hase yeeshee waxaa jiray ahaartii ama raadkii horaa jiray, howlaha guud, xeradeeda, xerada magaratay, warshada baastada, kuliyadda Jaalesiyaad, jaamacadda Lafoole, jaamacadda Xumadda, dabdemiska, isbitaal Banaadir, warshada kabka, warshada caanaha, gaashaandhiga, xeryaha Ruushka, baarlamaanka hore, tiyaatarka, madaxtooyada. Ahaartii hastay haddaa tira waa baabiinayaa oo dowladnimadiina 40 sano oo burburkeeda laga joogo dalkii la baabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud, xaggee u socotaa? Soomaaliya wixii hore maanta baabiinaysaa. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, idaacadda Shabeelle waa u mahad celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan bohosha iyo jarkuu ka tuuraayo, hadduu nin Ilaahay yaqaano muslim uu yahay, waa maarata waa habinaynaa. Ha ka joogo halka sana u dhiman doorasho teendha la aadayay. Ilaahay baan ku dhaashay, ninaan Balcad iyo Afka xukuminba wuxuu ku leeyahay doorasho qof cidaan gelinaya. Waa war laga soo guuriyey Ismaaciil Cumar Geelle, waa war laga soo guuriyey madaxweynaha Masar midkaa Mursi ah, waa war laga soo guuriyey Afawarki, waa war laga soo guuriyey madaxweynaha Uganda ninka la yidhaahdo Museveni, oo 40 40 sano meesha joogaan. Soomaaliya waxaa maanta iftiino waa taanidadaas hadba laisku soo noqnoqonayo dambe ka leeyahay oo iyaduna sii liidato. Warkayga intaasaan ku gabagabeynayaa.